محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Cumar binu Khadaab mushaharkiisa markii la xadaynayey ayaa muddaanu Cumar binu Khadaab wax qaadan baa la yidhaahda. Marka in badan dee taariikhdii Cumar baynu kusoo tilmaannay oo gurigiisii baa soo ashkatooday. Dee gurigii Cumar binu Khadaab awel wuxuu ahaa nin taajira oo dilaala oo sayladda taga oo wax ka soo iibiya oo wax ka iibsada oo ma garatay, yani ka u kala dhaxeeya ee waxna u qora, waayo waxna uu qori jiray waxna u akhri jiray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Isla markaasi qadaha muslimiinta wakhtiga Abubakar maxkamadda oo dhan isagaa haystay, dee muslimiintana saacada u shaqeeya isaguna shaqaysta ayuu ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Markii uu dee amiirkii mu'miniinta noqday, shaqadii oo dhan baa soo ururtay, dee hawshiina waa sugaysaa ehelkiisu. Markaa dumarkiisii mid ka midaa soo ashkatootay baa la yidhaahda riwaayadka qaarkood, oo tidhi dee gurigii meeshii dab lagama shidin intaasoo maalmood, amiir almu'miniinkiina wuxuu ku mashquulsan yahay hawshiisa. Walidaalika waxa weeye adugu saxaabadii baa isu timid, ahlu shuruuri muslimiinta, ninba waxbuu ku dhuftay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi inta muslimiintu hanti ay helayaan cashaaun waqadaa. Subxaan Allah, taladii muslimiinta adiga ayaa doortay casho iyo qado. Ya subxaan Allah, laba waqti baa lagu ogolyahay buuri, waqtiga saddexaad halkaa iskaga tiiri, marka Ilaahay farashuu bixiyana waynu gaari doona. Wa ficlan markii dambe dee muslimiinta hantidoodu aad bay u badatay oo saxaabadii waaweyneyd saxaabiga 3000 oo dirham baa la siin jiray. 3000 oo dirhamna lacag aada u badan ayay ahayd, oo Cumar binu Khadaab dee dadkii soo gelaya xaqbadii koowaad ayuu ahaa. Laakiin markii ugu horreysay la xadaynayey waxaa la yidhi intaynu faraj helayno, erayada qaar waxay yidhaahdaan wuxuu yidhi weliba intaana markaan ka maarmo buu yidhi Cumar binu Khadaab, intaana markaan ka maarmo u dhowaan maayo. Subxaan Allah, waa dadkii muslimiinta ahaa. Waxaa maanta dee kuwan dee gaaladii dunida haysta ay ku faanaanay yidhaahdaan mushahaarka waa la yaqaana. Waxaa ugu horreeyey taariikhda bini aadamka ee maanta jirta 1400 iyo muxuu ahay 33 sannadood in la yidhaahdo madaxweynuhu marka uu talada qabanayo xoolihiisa ha la tira koobo. Abubakar bin Quxafo ah, war hadhow xoolahayga soo tira kooba, maalinta aan anugu dhinto ama tayda ay noqoto waxaa wixii dheer muslimiintaa leh, wax allaale waxaan ku leeyahay ma jiro. Imankay yidhaahdaan kuwan dee maanta madaxweynayaasha Maraykanka bay yidhahdaan ninku intaanu madaxnimada qaban ayaa waxa la tira kooba hantidiisa oo dhan. Dee ma waxaynu ka warrami karnaa xataa hantida ay sheegayaan in laga warramay ay haystaan. Almuhim, sidaa waxaa tilmaamay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaad ula dhaqmaysaa sida agoonta. Agoonta xoolahooda waxay yihiin markaad hayso, markaad u baahato qofka ka shaqaynaya in uu ka isticmaali kara baa la yidhi in noloshiisa ku filan markuu u baahdo, marka kalena uu ilaaliyo agoontaasi ilaa inta ay korayaan uu ilaaliyo markuu xoolahooda ugu shaqaynayo inta uu uga baahdo, waa markay baahi u qabato, baahidaasina aanu dhaafin ayaa runtii culimmadu ay ku xadeeyeen. Waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu, waxaa la yidhaha markii Ciraaq la qabtay baa dhul ballaadhan oo dhulkan Furaat iyo Dejla ay maraan agagaarkiisa oo aada u ballaadhan ayaa soo baxay. Dabeeto saxaabadu marka ay dhul yacni nimankan dee Iiraaniyiinta dhulkaa beriga boqortooyadii Beersheniska haysato muslimiintu ay ka qabsadeen, waa la qaybin jiray dhulka oo waxa weeye dadka ayaa mujaahidiinta in badan la siin jiray dhulka qabsaday. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib ayuu wax ka weydiiyey Cumar bin Khataab, wuxuu dhulkaasi waa dhul aada u ballaadhan, mujaahidiinta dhulka qabsatayna wixii la siin kara ha la siiyo, laakiin dhulka badankiisa muslimiinta ha loo ilaaliyo, adigu gacanta ugu hay, maadaamuu yahay dhul qurux badan oo beeraha iyo waxqabadka iyo waxyaalo badan dadka muslimiinta ugu wanaagsan. Sidii baana runtii uu yeelay saxaabiga loo yaqaano Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa xusid mudan arrimaha Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu uu qabtay. Waxaa ka mid ahaa magaalada Madiina in ka badan shan afar goor, 4 ilaa 5 goor ayaa uu kaga tegey hoggaankeeda saxaabiga loo yaqaano Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaana ka mid ahaa bay culimmadu yidhaahdaan maalintii Cumar binu Khadaab meesha loo yaqaano Saraar uu u baxay, waxaa la idhahaa saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Waqaas baa warqad soo diray. Wuxuu idhi labadii boqortooye waxay ku heshiiyeen in ay muslimiinta la dagaalamaan. Dhinacna Sacad bin Waqaas baa hoggaanka waday, waa dhulkii Ciraaq. Dhinacan Shaamna Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu ee Dimashq iyo agagaarkeeda iyo Qudus iyo waxaa ilaa qayb Masar ka mida dhulkaa Shaam oo dhanna waxaa ka dagaalamayey saxaabiga loo yaqaano Khaalid. Almuhim, labadii boqortooye ee dunida haystay wakhtigaasi, qarnigii lixaad ilaa qarnigii toddobaad oo wakhtigii uu soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay ku heshiiyeen: war aynu 4000 oo sannadood bay colahay, aynu muddo u heshiino ninkaa la yidhaha Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu intaynu jabinayno. Maalintii baa warkii loo soo sheegay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Dabeete Cumar wuxuu go'aansaday ciidanka inuu isagu hogaamiyo oo muslimiintu ay baxaan. Horta markii hore waa la shuureeyey. Waxaa shuuradii ka mid ahayd Cumar binu Khadaab in la yidhi intaasoo nin oo hogaankii muslimiintaynu haynaa, iska joog. Cumar runtii waxaa loo batay inuu baxo. Muslimiintii oo dhan baa yidhi bax adugu, kol haddii la leeyahay Madiina lasoo weeraraya. Dabeete wuxuu idhi waa yahay, taliskii muslimiinta iyaynu kaga tegin. Cali bin Abi Taalib buu soo saaray. Wuxuu idhi kol haddaan baxayo, magaaladii Madiina adigaa mas-uul ka sii ah, ayaa uu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Sidaa waxaa la mid ah magaalada loo yaqaano Qudus markii la qabsanayey ayaa ciidankii faraha badnaa ee kiristanka ahaa ee odankii la odhan jiray Safronios uu hogaaminayey ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay diideen, waxay dhahdeen dagaal baanu ka xignaa heshiis. Wa ficlan muslimiintu marka ay meel dul yimaadaan awood kasta oo ay leeyihiin dagaalkumay qaadi jireen. Marka hore islaamkii ugu yeedhi jireen iyo wanaaggiisa. Hadday dadkaasi islaamka diidaan waxay odhan jireen diintiinna iska haysta, laakiin islaamku dhakada ha idinka xukumo, dulmi baanu islaamku ogolayn. Waa qodobka labaad, diintiinna iska haysta, wax walba sidiinna u dhisnaanaysaan, laakiin islaamku ha idin cadaalad falo oo dhakada ha idinka xukumo. Marka labaad waxa weeye istislaam sameeya oo waxa weye sanadkii waa inaad bixisaan waxa weye cashuurta amnigiina lagu ilaalinayo idinkoo sidiinna ah. Intaa marka ay diidaanba dagaalka lagu qaadi jira. Walidaalika waxa weeye waxay yidhaahdeen heshiis baanu ogol nahay, laakiin kulama gelayna bay ku yidhaahdeen Camar binu Caas adiga heshiiskaasi. Waxaanu rumaysannahay nin saddex xaraf magaciisu ka kooban yahay inaannu heshiis la geli doonno ayaannu aaminsannahay. Marka Camar isagana dee waxa weeye afar xaraf ayaa uu noqonaya. Camar binu Caas ayaa markaa ciidankaasi hogaaminaya. Cumar marka iyo Camar maxaa lagu kala soocabay culimmadani? Waaw baa raaca Camarka, walidaalika waxa weye isagoo afar xaraf buu noqonayaa. Sidaa darteed baa waxa ay yidhaahdeen ninkaas saddexda xaraf leh ayaanu sugayna, oo ficlan may garanayn inuu yahay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Marka waxaa la yidhaha Cumar bnu Khadaab baa warkii loo soo diray. Cumar waa kii soo baxay isagoo wata toddoba saxaabi. Subxaan Allah, ya Qudus maanta 1 bilyan iyo 400 milyan weeye muslimiinta la sheegaa siddeetamaadkii. Ee maanta kama sii badanoo ilaa 2 bilyan way noqonayaan. Ee maanta ay waajib ku tahay inay wax ka qabtaan 57 dowladood oo islaama oo dunida waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dhowr iyo 70 dhulka la beero oo dhan muslimiinta degan baa la yidhaahdaa. Subxaan Allah, sourceska kale dunidana iska badda. Walidaalika waxa weeye haddana Cumar binu Khadaab 450,000 oo ciidana, bal wakhtigaa joog. Imanka ciidamada muslimiinta markaa ku xirnaa 40,000 bay ahaayeen. Waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa mujaahidiintii kale oo dhan 40,000. Haddana diyaar waxay waa inay Qudus galaan oo ay gacanta ku qabtaan. Intaanay dagaalamin bay yidhahdeen heshiis baanu ku bixinayna.
Ee ninkaas saddexda xaraf magaciisa uu ka kooban yahay hanaloo keeno. Almuhim, Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu baa warkii loo sheegay, Cumar baa soo baxay. Yani waa qisaska taariikhda ku xardhan weeye. Waxaa la Cumar markuu gelayay meesha ayaa oday yaroo quba Sakariya oo Nasraaniya ayaa wuxuu arkay dharkiisa oo aad maryo cadcad buu xidhan oo wada tolan oo nadiifa, laakiin qaar ragcan yihiin, qaarna ay toltolan yihiin. Wuxuu idhi, halkan waxaa jooga ninka la dhaa Safronius wa cindahu jubbatun kahnuutiya murasacatun bidahabi waalxariir. Jubbad kahnuutiya oo lagu xardhay dahab iyo xariir buu ninkaasi. Marka adugu haddaanad xariir ogolayn, waxaan ku siinayaa yacni qamiis cotona oo waxa weeye lagu fareeraystay ayaan doonaya inaan kuu talo si aad ninkaa ugula kulanto. Cumar bnu Khataab baa ku yidhi, naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, wamahma nabtaqi alcizata min gayrihi adallana allahu subxaanahu wa tacaala. Hu wuxuu nooga dhigay islaamnimada iyo karaamada buu yidhi. Wamahma nabtaqi alcizata min gayrihi adallana allahu subxaanahu wa tacaala. Ya subxaan Allah, kan Abu Cabaas ay yidhaahdaan, Cabaas Abu Maazin, ya Falastiiniyiinta aad arkaysa maalin walba la dilaye, guri la duminaya, oday 80 jira maalin walba iyo ilmo yaroo imika dhashay, ee geedihii saytuunka ahaa ee Qur-aanka intaad og tahay lagaga warramay, maalin walba 100 geed iyo 1000 geed iyo intaa ay jarayaan si ay Falastiiniyiinta u laayaan, ee dunida oo dhanina ay daawanayso. Miyaa taqaanaa kabaha Abumaazin? Kabaha uu xidho waa $40,000 weeye. Halkii ninkii yani maxaa Sarkozy iyo muxuu ahaa dee kuwa mujrimiinta ee waaweyn magacyadooda ma garatay, waxaa kambani Talyaaniya kabahooda sameeyo oo halka ay kabaha ka soo qaataan ayuu kabihiisa ka iibsada. $40,000 weeye kabihiisu. Ninkaa dadkiisii ay dee bannaanka yaallaan ee weliba la laynayo. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu markii uu Qudus xoreynayay, odaygii wuxuu ku yidhi, waradan jubbadda kaanuudka iyo waxaa aad ka sheekeynayso, annaga karaamadayadu waa islaamnimada, sidaasaan ku gelayaa buu yidhi. Ficlan waa ka la yidhaha Cumar binu Khataab sidii buu ku gal. Ninkii caynkaa ahaa waxaa la yidhaha qof waliba wuxuu fuulay geedka ugu dheer bal inuu Cumar kan arkay siduu u eegay. Ya ninkan dunidii oo dhan ka qaylisay maanta Andakiya waa boqortooyadii Roman Empireku xaruntoodii qabsanaya imaka, ee waxa weeye maanta Qudus gacanta ku qabanayo, labada boqortooye 4000 ee sannadood soo taxnaa ay midba dirqi ku soo gaari jirtay. Ninka maanta furaheedii la wareegayay isaga oo lix nin wata oo isagu uu toddoba ku yahay, siduu u eegyahay ninkaas? Yacni waa noocee talow? Boqorradu markay imanayaan Qudus, 40,000 oo nin ayaa sariirtooda sidi jiray. Bal ninka 40,000 oo nin isaga iyo reerkiisa, dee waa masaajidkanoo subxaan Allah, dee waa xaafaddeena kala badh oo la qaaday wey. 40,000 oo nin ayaa sida boqorkaasi waxa uu fuushan yahay ee xawaashidiisa iyo dadkiisa iyo subxaan Allah. Waxaa la yidhaha wuxuu kala garan waayey ninkii cid uu soo dhoweeyey, ma kan awrka wata, ma kan awrka hogaaminaya. Markaasaa waxaa la yidhaha waxaa ku soo hagaagay inankii Cumar bnu Khataab hogaaminayay oo awr suu yidhi, waar aniga haddaad doonayso in nin aad aada u salaanto, anigu waxaan ahay shaqaalihii Cumar bnu Khataab, waa ninkan awrka saaran Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Almuhim, markii uu Cumar bnu Khataab safarka intaa dhee galay, taliskii muslimiinta oo dhan yuu kaga tegey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, adugu iga sii wakiil ahow taliskii muslimiinta oo dhan. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu iyo Cali baynu ku jirnaa wakhtigoodii intii taariikhdii iska soo gelaysay. Ummahaatulmu'miniin oo dhan Cumar binu Khataab isagaa xajisiiyey, waayo hooyooyinkii mu'minaadka lama guursan karo sida aynu aaminsannahay bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxa weye si loo ilaaliyo hooyooyinkii muslimiinta oo dhan, oo maadaama ay muslimiinta oo dhan hooye u yihiin, Cumar binu Khataab isagaa xil iska saaray xajkoodii, yacni wuu soo kaxeeyey. Walidaalika waxa weeye isagaa xajisiiyey, waxa weeye la dawaafay, sacyigii la galay, jamaraadkii la tegay, yacni ilaa Carafa ilaa Musdalifa wamaa adraak.
Walidaalika waxa weeye markii uu tegayey Cali bin Abi Taalib buu yidhi Madiina, ila Madiinadu berigii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ardulxijaas buu ka tegey isagoo gacanta ku haya, laakiin markan Cumar binu Khadaab Afrika ayay muslimiintii kala barh qabsadeen, Eshiya oo dhan bay muslimiintii haystaan, beriga fog Asharqul Aqsa bay muslimiintii wax ka qabsadeen, Yurub bay badh muslimiintu haystaan, taliskii muslimiintu intii uu ka ballaadhay. Walidaalika wuxuu kaga tegey iyadana Cali bin Abi Taalib, uu yidhi awoodda intaa leeg ninkii iska xejinaya intaan maqanahay waa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa siduu u xidhiidhin jiray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa Cumar bnu Khadaab dee waa taliskii muslimiinta, maadaama uu amiirkii muminiinta waa lasoo booqan jiray. Markaasaa maalin maalmaha ka mida ayaa Xasan bin Cali iyo Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ayaa muddo aanay is arag Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu maalin la kulmo asuu yidhi, maxaa maalmaha noo soo booqan weyday? Waxaa yaa amiir almu'miniin, waanu ku soo marnay oo maalintaasi Cabdilaahi bin Cumarna albaabkaabuu taagnaa oo gudahana Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa ku jiray. Markaasuu madaxiisa ayuu aada u masaxay, wuxuu ku yidhi, iska daa Cumar, iska daa Cabdilaahi binu Cumar, isaga halkaa iska dhig. Qof kasta oo muslimiinta ka midii hadduu ku jiro idinka waxa weeye albaabku wuu idin furaya ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo jeedaan. Walidaalika waxa weeye ahlulbeytka Abubakar iyo Cali bin Abi iyo waxaan u jeedaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo Cuthmaan binu Cafaanba aad bay u ilaalin jireen ilaa intii Cali bin Abi Taalib khilaafada uu qabanayay. Waxyaalaha siday u ilaalin jireen muujinaya waxaa ka mid a waxaa la dhar baa Yaman laga keeno, markaasaa muslimiinta loo qaybiyey, muslimiinta oo dhan. Markaa dadka tiradooduna may badnayn. Maalintaa maalintii ku xigtay ayaa dadku dee waa dhar cusuboo qof walba dharkiibuu ku soo dhacay, dadkii oo dhani way xidhan yihin. Xasan iyo Xuseen unbaa soo baxay iyagoo aan dharkaa xidhnayn. Dabeete Cumar binu Khadaab baa yaabay, subxaan Allah. Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay, wuxuu uhi, waa sidee muslimiintii oo dhan dharkii la qaybiyey bay xidhan yihiin, idinkuna ma xidhnidin? Waxaana yaa amiir almu'miniinna may soo gaadhin. Arrintiibaa Cumar binu Khadaab uu aada uga murugo. Markii buu diray saxaabi, wuxuu idhi, Yaman bay ka yimaadeen, tag waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi waaliga Yaman, badhasaabkii markaa Yaman oo dhan, Xasan iyo Xuseen baa dharkii ay ka go'een oo aanay gaadhin oo la iloobay, waxaad u keentaa labo shay oo dharkooda ka mida ood si khaasa u soo xeshay, wa asric bihimaa, weliba aad iyo aada ugu soo degdeg ayaa uu yidhi. Walidaalika waxa weeye sidaasuu u qiimayn jiray ahlulbeytka iyo Cali bin Abi Taalib wixii ka soo jeeday iyo ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan Cumar bnu Khadaab wuxuu saxaabigii bilaabay mushaharka muslimiinta markii hantidii badatay muslimiinta. Muslimiintii ahlushuuruu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi, dee waa la qorayaa, koow, laba, hebel mushaharkiisu waa imisa, yaa laga bilaabayaa baa layidhi. Saxaabadii waaweyneed oo dhan baa meesha joogta. Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, ha laga bilaabo ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka iyo ehelkiisii kow mushahaarka ha laga bilaabo. Dabeete waxaad ku xigsiisaa ninba ninkuu rasuulka uga dhowaa ku xigsii buu yidhi. Xagga lacagta waa isku mid, laakiin iyagaa loogu horraysiiyey qoraalkiibaa kow laba baa la bilaabaya mushaharkii dadka muslimiinta. Marka ay noqoto Cumar binu Khadaab ehelkiisa, intaas oo kun oo saxaabi baa ka horeynaya, isagoo ka mid ah hogaankii sare saxaabada. Cumar binu Khadaab dabeet halkuu galay markii la doonayay qoraalka in la sameeyo, isagoo og xagga qaraabada oo ay reer Bani Umayya oo dhan baa ka soo horeynaya, waxa weeye reer Bani Cadi binu Nowfal xagga dambe ayay gelayaan, intaasoo qabiilo oo kale oo uga dhow rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo gelaya. Walidaalika waxa weye alaqrabu falaqrabu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. War ahlu beytka rasuulka iyo siday nebiga ugu kala dhowaayeen mushahaarka qoraalkooda u sameeya buu yidhi. Wa ficlan taasina waxa ay tilmaamaysaa Cali bin Abi Taalib oo ka mid ah ahlulbeytka waxa uu noqday dadkii ugu horreeyey ee mushahaarka uu u qoray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan siduu u ilaalin jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Maalin baa Cali bin Abi Taalib wuxuu la soo galay suuqa burdad. Markaa laba go' baa la isticmaali jiray inta badan, izaarun wa ridaa, go' sare iyo go' hoose ayaa u badnaa dharkii ay isticmaali jireen saxaabadu. Haddaad doonayso xagga dhaqanka, labadii go' ee cadcaddaa ee maxamuudiga ahaa ee odayaasheennu ay isticmaali jireen baa ugu badnaa dharkii ay isticmaali jireen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, izaarun wa ridaa oo weliba caddaana, yani kaasaa badankoodu ay qaadan jireen, waana dharkii ugu badnaa ee saxaabada iyo dadkii saalixiinta ay qaadan jireen. Maalin maalmaha ka mida ayuu burdadaasuu la soo maray Cali bin Abi Taalib. Dabeete saxaabadii baa weydiisay, waxay noqotay shay markaa ku cusbaa muslimiinta. Say yidhahdeen, yaa Cali bin Abi Taalib, baashan qualitigeedu aad buu wanaagsan yahay, dharkanaad xidhan tahay xaggeed ka keentay, bay yidhaahdeen. Markaa dee waa saaxiibka iyo dadku bashar weeyaanoo qofku shaadh aad wanaagsan hadduu xidhan yahay, halkeed ka soo iibsatay? Iyo halkaasaan ka soo iibsatay, saas dee sidan bashar aynu isu weydiinaynoo kale ayay ahayd. Wuxuu yidhi, waxa i siiyey saaxiibkay, waxa i siiyey saaxiib hoosaadkayga, waxa i siiyey dadka kaan ugu jeclaa. Walidaalika oo waa aya ninkaas yidhi? Waa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Saddexdaa kelmadood buu iska daba yidhi, isagoo muujinaya xidhiidhkii ay gaar u wada lahaayeen Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Markii muslimiinta hantidoodu ay aada u badatay, waxaa la yidhaahdaa dhulka loo yaqaano Yumbuc, oo runtii markaa dhulkii muslimiintu ay heleena, waxa uu siiyey saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Iqtaac buu u sameeyey, dhulkaa ka faa'iidaysta buu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Wa ficlan waxaa la yidhaha mar allaaliya markii Cali bin Abi Taalib dhulkii la siiyey, dee dadkii qiimaha lahaa bay ahaayeen, ayuunbuu is yidhi meesha si aad u beerto ayuu yidhi qod. Dabeeta il uunbaa ka soo booday biyo aan hore loo arag, subxaan Allah, oo aad u badan, ceel weyn baa laga helay. Wa ficlan waa wakhtigii biyuhuna ay aad iyo aadka u yaraayeen. Cali bin Abi Taalib ayaa marka allaaliya markii uu ishaa arkay buu qoraal sameeyey. Wuxuu yidhi, dhulkaasi amiir almuuminiinka igu sharfay inaan ka faa'iidaysto muslimiinta uga faa'iiday, laakiin waxaa ka soo baxday buu yidhi biyo badan. Walidaalika waxa weeye qoraal buu halkii ku qoray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu: ishaasi biyaheeda waa waqfi buu yidhi, Ilaahay dartii aan u bixiyey buu yidhi. Walidaalika waxa weeye ama wakhti dagaal ha noqoto ama wakhti nabadgelye ha noqoto, muslimiintu way u siman yihiin, ka dhow iyo ka fog labaduba way u siman yihiin buu yidhi. Laa yubaacu walaa yuuhab walaa yuurathu xayan ana aw mayita. Wuxuu yidhi lama iibin karo, lama hibayn karo buu yidhi, lamana dhexli karo buu yidhi. Xataa haddaan anigu noolahay iyo haddaan dhinto labadaba qoraalkaasaan bixinaya. Biyahaasi ceelka ah ee burqaday, ilan biyuhu waa noloshii, weliba wakhtigaa hore dadku waxay ahaayeen adhi raacato, dadku waxay ahaayeen xoolodhaqatay ahaayeen, ceelashu waxay ahaayeen meelaha la duldego ee aad iyo aad loo ilaashaday ee laysku dilo ayay ahayd. Ceelkaasi waxa weeye haddaan noolahay iyo haddaan dhinto labadaba muslimiintaa leh, dhammaantoodna way u siman yihiin, ayaa uu qoray saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu sidii ay iskugu xidhnaayeen reer Cali bin Abi Taalib. Maalintii dambe wuxuu u soo geed fadhiisay Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib. Walidaalika waxa weeye xadiis a'immada qaar ay wax ka sheegeen, laakiin a'immada qaar badankoodu ay yidhaahdeen xadiiskaa darajadiisu, yani sanadkiisu waa jayid jiddan ay yidhaahdeen. Cumar bnu Khadaab wuxuu aada u weydiistay Cali bin Abi Taalib in inantaa la siiyo. Wuxuu ihi sababtaan inantaa u guursanaya waxay tahay, waxaan maqlay xadiis: kullu sababin wa nasabin munqadicun yowma alqiyaama ila maa kaana min sababi wa nasabi. Xidhiidh walba wuu go'ayaa qiyaamaha, nin nebiga xidhiidh calayhi salaatu wasalaam lale mooyaane. Dadkii kale oo dhan xidhiidhadoodu way go'ayaan marka la yskugu tago qiyaamaha, laakiin ninkii rasuulka xidhiidh la lahaa xidhiidhkiisu waa taagnaanaya. Walidaalika waxa weeye Inantaa Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib ee Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ay dhashay waxaan u guursanayaa buuri in xasabka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan xidhiir la yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد.